Banaanbaxani way soo qaban qaabiyeen maamulka gobolka Hiiraanka, degmada Beledweyne, bahda waxbarashada gobolka Hiiraan iyo weliba culumudiinka gobolka Hiiraan ee ka dhacay halkan oo ah magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne ay ahaa mid dadka reer Beledweyne ay ku muujinayeen shucuurtooda ku aadan sida ay u diidan yihiin faragelinta qaawan ee gumaysaha Israel ku kala qaybinayo dhulweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadkani oo socdeer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada, islamarkaana ay horkacayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, kuna dhawaaqayay "Soomaaliya waa mid, Soomaaliya Soomaali baa leh" iyo ereyo kale ay ku muujinayeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa socdeer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada. Waxaana gebi ahaanba maanta la xiray intuu socday banaanbaxa goobaha waxbarashada iyo weliba goobaha ganacsiga magaalada banaanbaxa awgeed. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calasow, maayarka Beledweyne Nadar Tabax Maalin, gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Cabdirasaaq Alcadaala iyo iskuduwaha maaliyadda gobolka Hiiraan Diini Cabdi Jimcaale ayaa ugu horreyn madasha banaanbaxa ka hadlay, waxaana ay ballan qaadeen intaa ka mid ah dhulkeena hooyo ee Soomaaliya Yuhuud aysan ka arrimin doonin, fariino u diray cid walba ee diidana horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa farxad noo ah inaan joogno caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, magaalada faca weyn oo aan isleeyahay waa magaalo xadaariya, mana ogolaan doonto diinteeda iyo dalkeeda in la farageliyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul aan leenahay. Ma ka yeeli doono Yuhuudda inayna farageliso. Cid kasta oo faragelinaysa danaha Soomaaliya, dalkeeda, diinteedana waxaan diyaar u nahay mar kastaba inaan garab istaagno wixii difaacaya diinteenna iyo dalkeenna. Mana aqbali doono, mana yeeli doono. Waxaan diyaar u nahay naf iyo maal inaan diinteenna iyo dalkeenna difaacano. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayda Soomaaliyeed, ardayda reer Beledweyne, macallimiintooda xaqiiqatan muujiyey maanta dareenkooda, galaasyadoodii soo fasaxay, danaha dalka iyo dadka iyo diintana u soo fasaxay. Waxaan leeyahay ardayda waa mahadsantiin, khaasatan waxaan leeyahay gabdhaha reer Beledweyne aada u mahadsantiin, guulaysta.
Nahnay shacabka reer Beledweyne dhammaanteen in aan ka banaanbaxayno cadowga Israa'iil oo dalkeena kusoo duuli. Waxaa ogtihiin Israa'iil waa cadow muslimiin, waa cadowga dunida maanta aan joogno. Waxaan diidannahnay kala qaybinta dalkeenna. Hargeysa iyo Muqdisho, Somaliland iyo Soomaaliya waa hal mid, Soomaali weyn. Waxaan dhammaan shacabka reer Beledweyne ugu mahadcelinaynaa maanta xaqiiqdii banaanbaxa ay ku muujinayaan shucuurtooda. Soomaaliya dhammaanteen waa hal dal, Soomaaliya ma kala qaybin karo, Yuhuudna ma kala qaybin karto. Waxaan u mahadcelinaa sida ay maanta u soo banaanbaxeen. Haddaanaan annagana maamul iyo shacabna, waxaan xaqiiqdii farxad weyn noo ah maanta inaan dhammaanteen u soo wada banaanbaxno, inaan muujinno shucuurteenna. Waxaa ogtihiin Israa'iil, waa ogtihiin dal cadow ah. Hargeysa uma hayso iyo Somaliland uma haayaan wax dan ah, laakiin waxay rabaan sida Gaza. Waxaa ogtihiin Gaza waxaa ka socda, sida walaalaheen Falastiin ay u laayeen. Waxaa ogtihiin maalin walba dhiigga Falastiin inuu daadanayo, in isbitaallada maanta ay ku jiraan dad Yuhuud ee dhibaataysay, in la burburiyey xarumihii iyo dhammaan magaalooyinkii Falastiin. Waxaa ogtihiin maanta dhammaan inay Israa'iil ay tahay cadow Soomaaliyeed, cadow muslimiin. Waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliya aan midowna. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Midnimo doonaan dhammaanteen. Waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, Israa'iil ha dhacdo. Waxaa ogtihiin Israa'iil waa cadow muslimiin, waa cadow Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin shacabka reer Beledweyne maanta saa u soo banaan baxdeen.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin bulshada Beledweyne iyo guud ahaan bulshada Hirshabeelle ay isugu soo baxday dareenkeeda ku aadan in ay muujiyaan xadgudubka Yahuudda ku soo xadgudubtay dhulkeenna. Maamulka Netanyahu waxaan u sheegaynaa, Soomaaliya weligeed waxay ahayd qadiyad jirto, weligeed waxay ahayd dowlad jirto, weligeed waxay ahayd mid aanan ka gorgortamin midnimadeeda iyo qadiyaddeeda intaba. Waxaan u sheegaynaa Yahuudda, isagoo ka sheekaynaya xaquuq, isagoo ka sheekaynaya dimuqraadiyad, isagoo ka sheekaynaya in xasuuq la geystay, isagoo ka sheekaynaya waxa uu sameeyey maamulkiisa, 71,000 oo ruux ayuu dilay, isbitaallaa iyo dhaawacyado yaalliin, dadkii Falastiiniyiinta ayay xasuuqeen. Markaasay dimuqraadiyad ka sheekaynayaan oo ay ka sheekaynayaan in xasuuq la geystay ay ka sheekaynayaan. Cid xasuuq geysata habeeraatee ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed midnimadeeda dhuleed iyo badeed iyo qadiyaddeeda waa mid muqadasa, waana mid aan laga gorgortami karin, waana mid lama taabtaana. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle maanta waxay u tahay maalin weyn. Ummadda Hirshabeelle waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan diidmada Yahuudda ee ku soo xadgudubka dhulka Soomaaliyeed, midaasoo ah mid lama taabtaana, jiritaan ummadeeda, jiritaan aan lalaga gorgortamina. Marka waxaan u sheegaynaa Netanyahu waxa uu ka sheekaynayo inay tahay been cad oo isagu isku sheegayo. Shacabka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ayay maanta muujiyeen, si weyn ayay isugu soo baxeen, si weyn ayayna qadiyaddaas, maxaan ku idhahdaa, maantay ay halkan u muujiyeen. Maamulka gobolka Hiiraanna wuu garab istaagay, waxa uuna la qaybsaday dareenkooda ku aadan arrintaasi ku aadan.
Waxaan ka bannaanbaxaynaa xadgudubka Rabno dagaalka Bariga Dhexe in loo soo raro Soomaaliya. Annaga ma rabno waddankeenna in la kala qaybiyo. Waddankeenna Yuhuudda iyo Israa'iil ma imaan karaan. Waxaan rabnaa oo aan ka dhiidhinaynaa oo aan garab taagannahay dowladdeenna Soomaaliyeed. Dowladdeenna Soomaaliyeedna waxaan leenahay si xoog iyo xeelad ay ku jirto ha uga hortagto duulaanka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Haddaan nahay dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka reer Hiiraan, shacabka Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeed, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Cumar Faaruuq oo ku hadlaya afka culuumudiinka gobolka Hiiraan, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo bulshada reer Beledweyne ayaa muujiyey shucuurtooda ku aadan sida ay ugu xun yihiin faragelinta qaawan ee Yuhuudda ay ku haysay Jamhuuriyadda dalkeena hooye ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in Yuhuudi halkii ay ku dhammaan lahayd cagaha soo saartay mar haddii ay soo faragelisay dhulweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Meesha waxaan isugu nimid inaan muujinno shucuurteenna, inaan muujinaan isugu nimid. Nimanka la yidhaahdo Israa'iil, dowladda Israa'iil, dowladda qaashimada, dowladda maariqada, dowladda shuruucda adduunka oo dhan ka dhex baxday, dowladda qaatilada, kuwa ilkahooda dhiiggu ka daadanayo, inay dalkanaga yimaadaan oy soo damcaan, waxaan aqbali karra ma aha, mana yeelayno. Awal baan xanuunsanayn oon la xanuunsanayn dadka walaalahanna ee Falastiin dhibaatada ay u geysanayso. Dawlad dishay 70,000 oo dada oo carruur iyo haween iyo waayeel isugu jira, 100,000na ay u jiifto baallada, ay u jiifto isbitaallada, maanta inay adduunyada uga sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan difaacaynaa xuquuqulinsaan baan difaacaynaa, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waa 100 yahuudiye, rag baa biirinaayee barqa laguma gaadhin dadka muslimiinta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leenahay Yahuudda dabaceeda ay suurtagal ma aha. Annagu gobolkan haddaan nahay waa gobolka Soomaaliya weeye, gobolkii xorriyadda Soomaaliya weeye. Wixii Hiiraan ka kaca, gobolka Hiiraan wixii ka kaca, waxaa weeye adduunyada sidii biriqdoo kale u maraan, sida biriqdoo kale u maraan. Waxaa annaga noo gaara inaan nahay gobolkii xorriyadda, ururkii Israa'el ee Soomaaliya xorriyaddeeda keenay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Yeeli mayno in gaal Yahuuda oo dad muslimiina barakicinaya inuu dalkanaga u soo barakiciyo, marna yeeli mayno.
Annaga haddaan nahay reer Beledweyne, gobolka Hiiraan, waxaan ka soo horjeednaa gaalada inayna dullaysato. Dooni mayno gaalo, dooni mayno Yuhuud, dooni mayno Yuhuud, dooni mayno. Falastiin kor, Israa'iil hoos, Israa'iil hoos. Ilaahay ha duleeyo, Ilaahay ha duleeyo. Muslimiinta kor Allah ka dhigo. Annaga haddaan nahay dadkii reer Hiiraan oo reer Beledweyne, aad iyo aad ayaan ugu soo horjeednaa. Walaalayaal, waa aragtaan, waa aragtaan, waa aragtaan, waa aragtaan.
Soosoo isku tiirsanayey xabadiina taagdaraney taageera weligiiney waa oo toosoo toosoo isku tiirsanayey xabadiina taagdaraney taageera weligiiney.
Mataqaanid Gaza aa gumaysanan jirta camal ma ahan. Soomaaliya naanay annaga horta waxaa jecelnaaba in la taataabto. Waa uga mahad celinaya ambassador Abubakar sida uu noo difaacay, uu dhulkeena u difaacay. Kuwaas kuwa la mid ah ayaa nugu jiro hadday hadlaana oo Israa'iil hadal lee lagu dili karo. Abubakar markuu hadlaa waa aragteen, hoos uu fiirinayo, sababtoo ah Abubakar wuxuu ka shalay nin dhiiggiisa gacmaha ku wato oo carruur dilay oo waayeelo dilay oo dhaqaatiir dilay oo shaqaalahoodii dilay inuu hor fadhiisto ayuu ka xishooday. Ani waxaa leeyahay Soomaali haddaanan nama taqaaniin.
Waan ka soo horjeednaa haddii aan nahay reer Beledweyne, anagoo isku duuban, hadduu maamulka gobolka yahay, kan degmada, maayarka magaalada, dhammaanteenba waxaa isugu soo ambaxna maanta oo bannaanka u imaanay inaan ka soo horjeesanno Israa'iil. Madaxda qaranka oo dhankooda kaalin weyn qaatay. Reer Beledweyne haddaan nahay ma ogolaanayno in Soomaaliya la kala gooyo. Waan ka soo horjeednaa. Soomaaliya waa hal, Soomaaliya waa mid, hal diinaan leenahay. Wax kasta oo soomaalinimadeenna cid kasta ka soo horjeedo in Soomaaliya la kala jaro ma yeelayno. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Ma ogolaanayno in Soomaaliya la kala gooyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carawi, guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifatax Dhaqane Cumar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa wadajir u sheegay in reer Hiiraan ay diidan yihiin faragelinta qaawan ee Yuhuuddu ay ku hayso dhulweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana Aysan Yuhuudu ka arrimin doonin taaka ka mid ah dhulkeenna hooyo ee Soomaaliya.
Hadda kadibna ma kala goyi doonto. Intaana ummadda waxay isugu soo baxeen maanta waxay diidan yihiin waa faragelinta Yuhuuddu ay ku samaysay Soomaaliya, mana soo faragelin doonto. Dhiiggeenaan u shubaynaa, dhiig iyo dheecaanaan u shubaynaa, diyaaraan u nahay waddanka inaan difaacno. Intaan ummadoo isku soo baxdayna raalli kama aha waxay Yuhuuddu samaynayso. Wax socon doonana ma aha, wax laga yeeli doonana ma aha, wax horey u dhacayna ma aha, wax hadda kadib dhici doonana ma aha. Intaana ummada waxay isugu yimideen ay maanta halkaan shucuurtooda ugu muujinayaan waa farageliska Yuhuudda ay diidan yihiin. Yahuuddu ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Soomaaliya inta ka soo horjeedda ha dhacdo, Soomaali diid ha jabo. Cid aan faragelin ka yeelayna ma jirto. Horey naguma yeelin, hadda kadib ka yeeli mayno.
Waxaan isugu imaannay inaan muujinno shucuurtayada ku aadan xadgudubka iyo faragelinta dowladda dowlad kushaagga Israa'iil, Yuhuudda, ururka argagixisada, xadgudubka ay ku soo sameeyeen dalka Soomaaliyeed oo midka ah oo isku diinta ah ay ku kala qaybiyeen. Waxaan leenahay dhammaanteen annagoo isku duuban, Soomaaliya waa mid, hal diin bay leedahay, hal af bay leedahay, waa isku dad, waa isku dad, ma kala qaybin kartaan. Haddaad Yuhuud tihiin iyo haddaad reer galbeed tihiinba kalama qaybin kartaan. Waa mid, waa hal far. Gumaystuhu ha dhaco, Yuhuuddu ha dhacdo, Benjamin Netanyahu ha dhaco, dhammaan inta Soomaali ka soo horjeeda ha dhaco. Waa salaamantiin.
Waxaan leenahay Yuhuud ha jabto. Waxaan leenahay Israa'iil, waxaan leenahay Israa'iil duulaanka qaawan ee ku qaatay Soomaaliya, waxaan leenahay dhici mayso, dhici mayso. Annagana sidoo kale ummadda guud ahaan Soomaaliya waxaan leenahay loo midoobo. Maanta ayay u baahan tahay Soomaaliya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin shucuurtooda ha muujiyaana, hana loo diyaargaroobo guud ahaan in la difaaca dalka, laguna difaaca xuduudda iyo awoodda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin dhallinyarada Soomaaliyeed meel bay joogtaan. Ha loo.